Isimada beesha Habar Jeclo ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyay ee ku saabsan kulamada u dhexeeya isimada beesha Dhulbahante iyo isimada beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo lagu wado inay ka furmaan magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Isimada Habar Jeclo ayaa sheegay in qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ay la soo xiriireen islamarkaana ay ku wargeliyeen inay kasoo qaybgalayaan shirarka dib u heshiisiineed ee u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, kuwaasi oo ka bilaabmaya gobolka Sool. Isimada Habar Jeclo ayaa go'aankii ugu dambeeyay hoosta ka xariiqay, iyaga oo sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii gebi ahaanba laysugu imaan lahaa kulamana loo wada yeelan lahaa. Isimada ayaa fariin kama dambaysa waxay u direen qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu kasoo horjeeda marka loo eego xaaladaha kala gedisan ee ka taagan gobolkaas, islamarkaana diidan in kulamo la yeesho. Isimada ayaa tilmaamay in colaadda gobolka Sool haddii la doonayo in lasoo afjaro ay muhiim tahay in meesha laga saaro madmadowga u dhexeeya odayaasha dhaqan ee labada garab. Garabka isimada beesha Habar Jeclo waxaa hogaaminaya Boqor Cismaan Abuur Madow, suldaanka guud ee beesha iyo isimada kale. Waxay ku wajahan yihiin magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaasi oo lagu wado in ay gaaraan islamarkaana ay durbo uga dhawaaqaan gogosha nabadeed ee ay isugu imaanayaan beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Hadalka kasoo yeeray isimada beesha Habar Jeclo durbo waxaa ajiibay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo loo yaqaano Garaadka Nabadda ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in isagu aanu dheg jalaq u siin doonin hadallada kasoo yeeraya qaar ka mid ah dhaqanka beesha Dhulbahante. Waxa uu tilmaamay inuu ka qaybgalayo kulanka ka dhacaya magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Garaad Jaamac mar uu ka hadlayay arrimahaasi waxa uu sheegay in xitaa la isku dayay in is-hortaag lagu sameeyo islamarkaana laga biyo diido go'aankiisa. Hase yeeshee waxa uu sheegay in tallaabada ugu weyn ay tahay inuu qaado go'aano kala duwan oo uu halkaasi ku muujinayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo hadalka kasoo yeeray dhaqanka beesha Habar Jeclo, isaga oo tilmaamay in arrintaasi ay wanaagsan tahay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in garaadada qaarkood ay diidan yihiin ka qaybgalka kulankaas, hase yeeshee odayaal dhaqan kale ay diyaar u yihiin in ay ka qaybgalaan kulamada nabadeed ee gobolka Sool loogu talagalay in lagu nabadeeyo beelaha u dhexeeya Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Weerar culus oo dhanka afka ayuu ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka, kaasi oo ku sheegay inuu yahay ninka keliya ee ka shaqeynaya horinta colaadaha qabaa'ilka ee deegaanada gobolka Sool. Garaad Jaamac ayaa ku tilmaamay Gala Dagaalka inuu yahay nin doonaya in uu ka macaasho dhiigga shacabka, inuu iska horkeeno beelaha wadadega gobolka Sool, isla markaana uu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi uga sii daraysa. Marka si guud loo eego tallaabooyinada kala duwan ee uu qaadayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ku wajahan in uu markaasi kulamo la qaadanayo isimada dhaqanka, ayaa waxay ka turjumaysaa in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka nabadda gobolka Sool, garaadka Jaamac Siyaad, in uu gebi ahaanba ganafka ku dhuftay go'aanada iyo hadallada kasoo yeeraya beesha Dhulbahante inteeda kale. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah garaadada beeshaasi ay aqbaleen go'aanada kasoo yeeraya marka loo eego isimada beesha Habar Jeclo, halka kuwa kale ay diideen. Marka si guud loo eego garaadada khilaafkooda oo sii xoogeystay ayaa waxa uu sababay in laba garab ay u kala baxaan. Garabyada ayaa isku diidan waxyaabaha kala gedisan ee ka jira gudaha magaaladaasi. Arrintaasi ayaana keentay in maalmihii u dambeeyaba go'aano iska soo horjeeda ay dhinacyadu soo saarayeen. Garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xitaa kulamo la yeeshay saraakiil uu hogaaminayo Jenaraal Maxad Cabaashe oo ah sargaal ka mid ah ciidamada Somaliland islamarkaana kasoo jeeda gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in aanay xaaraan ahayn inuu la kulmo xubin xil ka haya ama kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana waxyaabo badan ay ka dhexeeyaan, dadkuna ay deegaan wadaag yihiin. Laakiin waxa uu sheegay in laysku diidi karo siyaasad, laysku khilaafi karo aragti, hase yeeshee kulamada iyo wadahadalladu ay yihiin halkoodii, islamarkaana aanay dhibaato xoogan ka taagneyn marka loo eego in ay kulmaan mas'uul kasoo jeeda Somaliland iyo mas'uul kale oo Laascaanood kasoo jeeda.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa duray garaadada kale, waxaana uu ku tilmaamay kuwa doonaya in ay sii horiyaan colaadda gobolka Sool, isagoo sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo damin lahaa colaadaasi islamarkaana meesha looga saari lahaa. Mastargala dagaalka ayaa arrintaasi waxa uu ku sheegayaa inay u baahan tahay xal degdeg ah oo meesha looga saarayo go'aanada kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Waxay u muuqanaysaa in maalmihii u dambeeyaba go'aano kala gedisan dhinacyadu ay soo saarayeen, waxaana la qaadayay tallaabooyino u muuqanaya kuwa si toosa ee halkaasi looga sii laba jibaarayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka nabadda ee gobolka Sool ayaa ugu dambeyn si rasmiya ee u xaqiijiyey in garaadada qaarkood ay kasoo qeybgalayaan kulankaasi, islamarkaana uu yahay kulan u dhexeeya beelaha Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo colaadihii gobolka Sool inay is hor yimaadaan beelo kasoo wada jeeda Dhulbahanti iyo Habar Jeclo isimadooda, kuwaasi oo ka wada arrinsanaya khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada beeshu ay degto. Boqor Cismaan Abu Buurmadow ayaa markii uu ka hadlayay arrinta ee kulamada ka dhacaya Ceenaba ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inuu diyaar u yahay arrin kasta oo deegaanadaasi ka taagan in isaga uu si gaara u xaliyo. Waxa uu duray Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka loo yaqaano, kaasi oo marnaba uu ku sheegin inuu yahay garaad, balse uu ku tilmaamay inuu yahay xubin ka baxsan dhaqanka soo jireenka ah ee beesha Dhulbahante. Boqor Cismaan Abu Buurmadow ayaa sheegay in garaadada uu isagu la macaamilayo ama uu la hadlayo ay ka mid yihiin Garaad Soofe iyo Garaad Cabdilaahi iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxa uu sheegay gala dagaalka inaanu ahayn garaadka rasmiga ah ee beesha Dhulbahante, islamarkaana uu yahay nin lagu soo dhex tuuray deegaanadaasi, islamarkaana horinaya colaadaha kala gedisan ee ka jira deegaanada gobolka Sool. Hadalka Boqor Cismaan Buurmadow ayaa waxa uu noqday mid ka xanaajiyey ama ka caraysiiyeyba Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka ee beesha Dhulbahante loona yaqaano gala dagaalka. Waxaana Boqor Cismaan Abu Buurmadow dhowr jeer uu sheegay in uu ninkaasi aanu kasoo jeedin saldanada garaad ee beesha Dhulbahante. Marka la eego ugu dambeyn deegaanada gobolka Sool ayaa waxaa ka soconayay ama aada looga hadalhayaa kulamada ka dhacaya Ceenaba, waxaana kulamadaasi ay noqonayaan kuwo aada deegaanadaasi uga bilaabmaya, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Wafdiga uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee kasoo baxaya Laascaanood ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Ceenaba ee gobolka Sool si halkaasi kulamo looga bilaabo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.